Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, bilikhtisaar, laa budda liman araada an yantafica bilmawaacid, laa budda lahu min altakhliya waltaxliya. Taxliyat macaani almawcida fi alquluub wa takhliyatiha can alsawaarifi walmawaanic. Bihada yastaxiqu almar'u an yucطى wa an yuuhaba hadihi alhiba alcadiima alati hiya acdamu caطiya yucطى alcabdu aliimaan walintifaac bilmawcida. Ayuha alaxibatu fi llah, marar badan waxaan isweydiinaynaa maxaan waanada iyo wacdiga wax ugu qaadan laanahay, maxay noo anfici laadahay, maxay wax noo tari laadahay, maxay wax nooga bedeli laadahay? Qur-aankii waa akhrinaynaa, wacdigii waa dhegaysanaynaa, haddana maca daalika nolosheennu isbeddel ma leh. Maxaana haystaa? Wacdiga iyo waanadu waa baahi bini aadamku qabo in la waaniyo, la wacdiyo, wax loo sheego, loo caqli celiyo. Baahida uu qabana waxay ka muhiimsan tahay baahida uu qabo cuntada iyo cabbitaanka, leanna hadduu cabbitaan iyo cunto waayo jidhkiisa unbaa dhimanaya. Haddiise laakiin wacdi iyo irshaad iyo waxyiga rabbi uu waayo, ruuxdiisuna way dhiman. Ruuxda dhimatayna jidhka macno samayn maayo mar hadday ruuxdu dhimato. Saas daraaddeed buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka oo dhan wuxuu ku sheegay inuu wacdi yahay. Awaamirta qur-aanka iyo nawaahidiisa labadaba wacdi baa lagu sheegay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi shaqadii loo soo diray bay ahayd inuu dadka wacdiyo, wax u sheego. Maxaan markaa wacdiga wax ugu qaadan lahnaa? Xaggee laynaga haystaa? Cudur baa jira. Allah tabaaraka wa tacaala si kooban haddaan u tilmaanno, wacdigu inuu ku anfaco iyo waanadiiyo qur'aanku shuruud bay ku xidhan tahay. Allanama tabaaraka wa tacala fii suurati Qaaf markuu ka soo sheekeeyey aayadaha iyo calaamaadka waaweyn ee Ilaahay awooddiisa ku tusaya iyo in laysa soo saari doono, kadibna ka sheekeeyey ummadihii arrintaa beeniyey sida loo halaagay, kadibna ka sheekeeyey tabaaraka wa tacaala oo sheegay geerida iyo bini aadamka markay ku timaadiyo xaaladaheeda, kadibna ka sheekeeyey qiyaamada iyo ahwaasheeda iyo dhibaatooyinka imaan doona. Intaa markii laga soo sheekeeyey baa Allah wuxuu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Arrimaha la soo sheegay waxaa ku sugan waano iyo caqli celin iyo wacdi. Yay ugu sugan tahay? Liman kaana lahu qalbun, ciddii qalbi leh, aw alqa asamca, maqalkana riday, wa huwa shahiidun, xaadir oo goobjooga. Saddex shardi baa la sheegay si waanadu kuwa anfacdo ood qur-aanka u intifaacsato. Shardiga koobaadi waxa waa inaad qalbi leedahay. Maxaa laga wadaa qalbiga? Ma xubinkaa laga wadaa? Lagama wado xubinka, dadkao dhan buu ka dhexeeya, gaal iyo muslimba waa ku jiraa xubinka. Lagama wado. Marka waxaa laga wadaa xubinkaasi markuu kugu jiro, jiridda waa inay u dheertahay inuu nool yahay, leanna quluubtu bini aadamku waa laba: qaar meyd ah oo isagoo ruuxii socdo qalbigiisu meyd yahay, iyo qaar nool oo jidhkooduna nool yahay, quluubtooduna nooshahay. Qalbigaagu markuu wax qaadanaya waa inuu nool yahay. Marka noloshiisu maxay tahay? Allah qur-aanka kariimkaa buu inoogu sheegay: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Kuwa meydkaee dhintee gaalada quluubtoodu dhimatay iyo kuwa quluubtoodu nooshee mu'miniintii ma sinna. Qalbigaaga maxaa noolayn kara marka? Iimaanka. Saas daraaddeed baa Allah aayad kale ku sheegay: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, Waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah, qalbigooda iimaanku galay ee qalbigoodu nool yahay. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: in huwa ilaa dikrun wa qur'aanu mubiin liyundira man kaana xayan. Waxaa wax ku qaadanaya qur-aanka waanadiisa cid qalbigiisu nool yahay. Marka qalbi nool ma haysata adiga? Xubinkaagu ma nool yahay? Iimaankii ma galay? Alla ka cabsi ma ku jiraa? Sayadakaru man yakhshaa, khashyada ilahiyo cabsidiisu ma ku jirtaa? Waa qodobka koobaad. Hadduusan qalbigaagu noolayn, waanadu waa ku dul maraysaa. Weelkii ma haysatid, weelkii wax kuu geli lahaayeen ma haysid. Saas daraaddeed wixii ku maraba dabayshuu maraya, dhagtuu kaa gelaya, ka kaluu ka baxaya, meeshii hayn lahayd ma haysid. Dikraa liman kaana lahu qalbun. Waa inaad qalbi marka nooloo diyaar aada haysato meeshii wax kuu geli lahaayeen. Shardiga labaad ee qur-aanku sheegay waxa weeye aw alqa asamca, waa inaad dadaal bixiso ood dhegaysato ood raadiso oo aad ku dadaasho waanadiiyo wacdigu inay ku gasho. Haddaadan raadinin oodan dadaalin, ma lagula soo doonana? Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka iyo camalka saalixa iyo wax aakhare kuu jiidaya iyo waxyiga Rabbi ma wax rakhiisaad moodi? Ya waa qaali. Meel aan istaahilinna Ilaahay ma gelinayo. Waxay ku xidhan tahay in lagu siiyo in lagaa arko dadaalkeeda. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jidkanaga ku dadaala buu yidhi Alla tabaraka wa u fiirso, kuwa iyagaa dadaalaya, raadinaya, ordaya, waan hanuuninaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaadan ordidoona dadaalinooda raadininna lagu siin maayo, leanna maba rabtidba, yaa maba istaahishidba, see laguu siinaa? Sidaas daraaddeed waa in dadaalkii laga arko, qur-aanka barashadiisii, fahamkiisii, raadintii, wacdigii, dhagraaricintii, wahaakada. Aw alqa asamca wahuwa shahiid. Shardiga saddexaad ee qur-aanku dhigay waxa weeye wa huwa shahiid, waa in qalbigaagu uu joogo. Shahaada waxaa laga wadaa bimacnaa shaahidu lqalbi, waay qalbi jooga. Markaad dhegaysanayso khudbada, dhegaysanayso muxaadarada, dhegaysanayso qur-aanka akhrinayso, qalbigaagu waa inuu joogo, markaasay ku anfici. Laakiin qalbigaagu hadduu maqan yahay, waxyaalo kalead ku maqantahay, adduunyaad ku maqantahay, xoolihii baad ku maqan tahay, ganacsigii baad ku maqan tahay, ciyaalkiiyo guryihii baad ku maqan tahay, jidhkaagiibaa meesha noo taagan, laakiin qalbigaagii waa maqan yahay, ma intifaacsanaysid, saasuu kugu mari. Sababtu waxa weeye maba diyaarsanaysid. Aayad kale waa ka macnaha Ilahay uu ku faahfaahiyey tabaaraka wa tacaala: maa ya'tiihim min dikri min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Qur-aanku markuu u yimaado waxay dhegaysanayaan iyagoo ciyaaraya, laahiyatan quluubuhum, qalbiyadooduna mashquulsan tahay, oy meel kale jirto, oy wax kale ku mashquulsan tahay. Ma saasaa wax lagugu siin maya? Waa qalbiga diyaari, qalbi diyaarsan Ilahay ugu tag, ula tag, weydiiso, dadaalka bixi, raadi. Yaa mashaaqisha kaa hor istaagaysa iska fogee. Waxyaalaha kaa hor istaagaya waxaa ka mid ah oo la doonaya qalbigaaga inaad ka saarto kibirkiiyo isla weynanka. Allah qur-aanka wuxuu ku sheegay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Dadka dhulka isku kibriya oo isla weyn, Ilaahay wuxuu yihi aayadahayga waa ka leexinayaa quluubtooda. Hadday si kasta xaqii Ilaahay soo dejiyey u arkaanna raaci maayaan, dariiqa xumaantiiyo baatilka markay arkaanna waa raacayaan. Sababtu maxay tahay? Qalbigooda waxaa ku jira wax diiday in hanuunku galo oo kibirka iyo isla weynanka. Saas daraaddeed ba waxaad arkaysaan dadka ugu fog hanuunka iyo intifaaca wacdiga, dadka ugu fog waa madaxda iyo tujaarta waaweyn. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax way labadooduba wax lagu kibray hayaan. Madaxdu waxaa sii daraatee, lianna waxa weeye baab kaluu ku mashquulsan yahay oo wax kalaa haystaa, mawjad kalaa ku furan. Inuu marka wacdiga aqbalo, waanada aqbalo, dhegaysto, wakhti ku bixiyo, ku dadaalo, yeelo oo qaato uma badnaa. Saas daraaddeed baa ambiyada Ilaahay markuu Ilaahay soo diro, dadka raaca waxay ahaan jireen dadka masaakiinta ah. Fuqarada iyo masaakiinta xaqa ugu horrayn jiroo raaci jiray. Madaxda iyo ashraafta iyo dadka madaxyaweyntana way diidi jireen, waa ka hor imaan jireen.
Markay masaakiintii bataan oo nebiyada raacaan kadib ayaa ciddii Ilaahay hanuun la damcay uu soo hanuuni jiray madaxda iyo dadka maalqabeenka ah, lianna kibir iyo isla weynan baa ku jira. Saas daraaddeed haddaad kibiraanitood isla weyn tahay, Ilaahay ku siin maayo, hanuunkana ku siin maayo, mana istaahishid, lianna qalbigaagaa wasakhaysan. Sidaas daraaddeed inaynu intifaacsanno wacdiga iyo waanada iyo waxsheegga iyo qur'aanka iyo sunnada oo nolosheenna wax iska beddelaan waxay u baahan tahay dadaal inaan la nimaadno, Ilaahayna ina kaalmeeyo markaa kadib tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.